Barasabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mushkilad gaadhay gacanka hadal oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa buuraha ku xeeran magaalada Berbera, iyada oo tii u dambeysayna ay ka dhacday tuulooyinka Geelokor iyo Bixindoole oo ku taala duleedka waddada u dhaxaysa Berbera iyo degmada Sheekh. Xataa iyadoo xilligan ah ay u xidhxidhan yihiin rag door ah arrinkaasi buuraha daraadood. Barasaabka ayaana sheegay in aanay aqbali doonin cid kasta oo kala sheegata buuraha ku yaala gobolka Saaxil, khaasatan kuwa magaalada Berbera ku xeeran. Waxaanu sheegay in buuraha ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland.
Nabadgelyadu danbay inoo tahay, cid kasta nabadgelyadu danbay u tahay. Gobolka Saaxil waa gobol nabadgelyo jecel, waa dad aad iyo aad u fiican runtii. Hawl kastoo taagna dhinac uga soo wada jeesta. Maalmahan waxaa la dareemaya waxoogay in maxaan ku dhahday mashaariic lagu furay buuraha in mashaariic lagu furay oo buurihii la kala sheeganayo. Taasi waxaan leenahay buurta dowladdaa leh, nabadgelyaduna danta ayay u tahay. Qofka wax ka soo qaadanaya, dhagax ka soo qaadanaya, awalba ninka joogay Ilaahay dejiyey ayuunbaa dadka ku nool unbaa ka soo iibsan jiray oo maxaan ku baabuurta tagta soo rari jirtay. Maaha maxaan ku idhahdaa wax cid gaara la siiyey oo cid gaara loo calaamadayna ma jirto. Nabadgelyadaasi danbay noo tahay dhammaanteen. Waxaa loo baahan yahay inaan si wada jira aan uga wada shaqaysan, nabadgelyada noo wada ilaashano. Waxa weeye waa la ogyahay, halkan waa ishii maxaan ku idhahdaa qaranka weeye. Maanta maxaan ku idhahdaa halkaa dhibteeda ka dhac cid kastaa way dareemaysaa, haddii wanaag ka dhacana way dareemaysaa. Waxaa la leeyahay reer Saaxil, reer Berbera, wanaagooda cid walba og tahay. Hal qof hadduu rabshad ka sameeya, dhibaato ka sameeyo, waxa weeye waa mid qarankii o dhan wada arkayo. Waxa weeye nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo.
Dhanka kalena barasaabka gobolka Saaxil waxa uu fariin u diray dadka caruurtooda usoo diraya xilliga iidda badda magaalada Berbera, kuwaasi oo uu sheegay in xilli walba in iid walba halis caruurtaasi ay ku galaan, qaarna ay ku dhintaan, maadaama ayuu yidhi inta badan caruurtaasi aanay la socon waalidkood. Haddaba barasaabka gobolka Saaxil waxa ugu baaqay bulshada kala duwan ee inta badan maalmaha ciidda yimaada magaalada Berbera inay caruurtooda soo kaxeeyaan ama ay ka ilaashadaan inay keligood usoo dhaqaaqaan dhinaca xeebta Batalaale ee Berbera.
Badda waxaa yimaadaa dalxiisayaasha aynu hore ogeyna gobollada ka imanaya, kuwaasoo inta badan innagu mas-uuliyad gaara ee Berber ahaan ee Saaxil ahaan naga saaran yihiin, maadaama ay marti inoo yihiin, in aynu nabadgelyadooda intaynu ka qaban karna ilaalino. Dad dhallaana ayaa imanaya, dadaan badda garanayn oo dabaal garanayn baa imanaya. Dadkaasi inta badan way ku dhibaatoodaan. Waa inaynu diyaar u wada ahaano sidaynu maxaanku idhahdaa dadka u ilaalin lahayn.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.